بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowda aayadda 63aad ee suurata Alacraaf. Waxaynu dhexda uga soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo risaaladii markii uu u gudbinaya dadkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo dhex diray. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa lisaani nabiyi Nuux: awa cajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idiin yimid, dikrun, waano, inay waana idiin timid, min rabbikum, Rabbigiin inay waana idinka timid miyaad la yaabteen, calaa rajulin, nin dushiina lagu soo dejiyey waanadaa, ninkaas oo minkum idinka idinka mid ah, liyundirakum, si uu idinku digana loogu soo dejiyey dikriga, iyo walitattaquu, inaad ka dhowrsataan xumaanta oo taqwo la timaadaan, iyo walacallakum turxamuuna, likay turxamuu, si markaa laydinku naxariisto. Allah subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Nuux qisadii uu inooga qisooday baan ku soo jirnay. Nebi Nuux waxaa inoo dembeeyey inay ku dhaheen kolkii uu soo gudbiyey dadkii tawxiidkii: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, waxaanu ku aragnaa inaad ku dhex sugan tahay ood ku dhex jirto baadi aad u cad baadinimadeedu. Nabigu waa kii isku soo iska warbixiye markaa oo sifaadkii afarta ahaa ama tilmaamihii afarta ahaa isku tilmaamay: inuu rasuul yahay, inuu muballiq yahay, inuu naasix yahay, inuu caalim min Allah maa laa yaclamuun. Afartaa tilmaamood oo nabi walba uu ku tilmaaman yahay. Ergey allaanahay, ujeeddada la ii soo dirayna waa in aan idiin digo, muballiq baan ahay, aan soo gaadhsiiyo, waxaan ahay naasix, mid idiin nasteexaynayaan ahay, iyo waxaasoo dhan waxa la igu aaminayna waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Tilmaamaha afartoo nabi walba ku tilmaaman yahay, cid ambiyada la gaadhi kartana aysan jirinoo ay dadka intiisa kale kaga sarreeyaan, yuu nabigu isku soo sifeeyey. Wuu sii waday marka hadalkiisii oo kolkuu isagu sidaa isku tilmaamay oo saaxadiisa ka fogeeyey wixii ay ku tuhmeen, oo waxa uu yahay iyo ujeeddada uu u yimid iyo waxa ka dhalan kara hadday qaataan wixii uu ula yimidna, walacallakum turxamuun, yuu markaa sii wadaa. Iyagaa waxay yidhaheen: maa haadaa ilaa basharun mithlukum yuriidu an yatafadala calaykum. Wuxuu wax kale ma u ahayn, ninkanu waa nin idinka idinka mid ahoo wuxuu doonayaa uun inuu iska kiin fadilo oo nin idinka wanaagsan uu iska dhigo. Markaasuu wuxuu doonayaa inuu yidhaaha Ilaah baa isoo diray. Marka Ilaahay ma soo dirine, wuxuu doonayaa an yatafadala calaykum, saasuu ay soo jeediyeen. Kolkaasuu nabigu leeyahay: war ma waxaad la yaabteen, waa idinka sidaa lehe, macnaha waxaa ku jira hadalkooda: walow shaaa Allahu la anzala malaa'ika maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin. Hadduu Alla dooni lahaa inuu cid uun soo diro, dad ma soo dirine, malaa'ig buu soo diri lahaa. Waxana waxaan dadka annaga hore ka maqalay maaha. Kolkaasuu nabigu leeyahay: ma waxaad la yaabteen in uu idiin yimid wacdi Rabbigiin xaggiisa ka yimid oo lagu soo dejiyey nin idinka mid oon malaa'ig ahayn? Qof bani aadam in lagu soo dejiyey miyaa wax yaab la leh? Qof bani aadam oo idinka idinka mid ah in lagu soo dejiye waxyi miyaa wax lala yaaba? Sida nafteeda waa kay Nabiyullaahi Maxamedna ku yidhahe: lowlaa unzila calayhi malak aw jaa lowlaa unzila calayhi malak, waa kay yidhaheen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu jawaabay.
Fayakuuna macahu nadiira. Tii baa Rabbi subxaana wa tacaala inooga soo nabigiisu ula hadlay inoo soo sheegaya. Ma waxaad la yaaban tihiin in uu qof idinka mid ihii nabi noqdo oo idiin keeno? Nabi markii uu yimid wacdi wada, yaa waxaa inoo sheegayaa mu'alifku, maanaa nabigu nebiyada oo dhanba waxa loo soo diro si uu idinku digo. Nabigu muxuu u yimid? Lilindaar, inuu digo. Digitaanka maxaa ka dhalanhaysa haddii la qaato? Attaqwaa. Taqwada maxaa ka dhalanhaya? Alraxmatu, inuu Ilaahay u naxariisto addoonka. Waa arrimo yani umuur murataba bacduha min bacdi, qaarkeed qaarka kale uu ka yani ka ratimaya weeyaan, umuur qaarkeed qaar ka ratimayaan. Nebiyada waxaa loo soo diraa linadaara, inay digaan. Digmada qofkii qaatana taqwaa ka dhalata, taqwadaana raxmad baa ka dhalata. Nabigu usluubka u soo gudbinaya quruxdeeda fiiri. Awa cajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, wacdi inuu idinka yimid, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa, calaa rajulin, nin dushiina, dikrigaasoo unsila, lagu soo dejiyey, calaa rajulin, nin dushii oo minkum, idinkaydin ka mid a. Maxaa loogu soo dejiyey? Liyundirakum, si uu idinku digo oo cadaabka Alle iyo ciqaabkiisa idinka digo, idinkuna diga daacadiisa inaad yani aad la timaadaan, iyo walitattaquu, inaad dhowrsataan oo aad cabsataan ood Rabbi ka cabsataan markaad digniintiisa qaadataan. Markii waxaa laydinka rajaynaya inaad taqwadaa qaadataane, markaasna aad walacallakum turxamuuna, likay turxamuu, si markaa laydinku naxariisto ood ku liibaantaan. Marka annadaara waaltaqwa waalfawzu bialraxma bay kala dhasheen. Sidaas miyaad la yaabteen? Wax lala yaaba taasi ma ahe. Nabigana lasoo diray ujeeddada uu idin yimid waa intaa uun, inuu idiin digo ood Ilaahay ka cabsataan ood janno gashaan. Taa miyaa wax lala yaaba ah? Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.